Haa, qarankaaga waa mid ku abaalgudaya mar kasta oo aad ka soo baxdo shaqadii laguu igmaday. Warbixinteeda maanta waxaa idinku soo gudbin doonaa saraakiil xigeennadii da'da yaraa oo Muqdisho u diiday qaraxyada iyo dalalka khawaarijta, kana zuuliyey Muqdisho kooxaha ciyaal weerada, oo loo soo xiray tababar 3 bil uga socday dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan, sidoo kalena loo guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan.
Amnigohowga iyo waxaana heyasgari oo sida hawadeheedar dalbaleyda.
Saraakiil xigeen ka tirsan guutada 60aad ee Kunkaar oo uu hogaamiyo kaashaanla dhexe taliya Aadan Jalla Cali, oo in ku dhow 2 sano qayb weyn ka qaatay sugidda amniga Muqdisho, ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan lagu soo xiray tababar 3 bil halkaas uga socday. Tababarka 3da bil halkan uga socday saraakiil xigeenadan ka tirsan guutada 60aad ee Kunkaar ee Boolis Militaria ayaa ku saabsanaa fulinta howlgallada gaarka ah, waxaana ka soo qayb galay xafladda lagu soo xirayay tababarka safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, taliya xigeenka ciidanka dhulka, safiiro, waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen inta uu socday tababarka. Ugu horreyn, waxaa goobta si wada jira uga hadlay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karina Johnson iyo taliya xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Cabdulaahi Ciro.
And I'm very proud that the European Union is part and parcel of building a strong and stable Somalia.
Anoo ku hadlaya magaca Midowga Yurub guud ahaan, waxaan idinkuga hambalyeynayaa soo gabagabaynta iyo dhammaadka xafladda koorsada aad qaadateen. Saad wada ogtihiin, Midowga Yurub waxaa ka go'an inuu u adeego, uu taageero dhammaan dadaalada lagu soo kabayo dowladda Soomaaliyeed.
This support that the European Union is providing in the security and stability is only one of three different dimensions. The other being also support to socio-economic development and to political inclusivity.
Sidoo kale, taageerada ay Midowga Yurub Soomaaliya siiso kuma eka keliya kan ammaanka ah ee ah dhammaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba la tababaro, ee waxaa jira qaybo kale oo ah inay ka taageerto dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda.
Tababarkan waxaa la siinahayay booliska dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna socday muddo 4 bilooda, waxaana lagu siinahayay taatiga baarista guryaha, ka hortegidda khataraha iyo habmaamulka ama hoggaaminta ciidanka ayaa la barahayay. Aad baanan ugu hambalyaynahayaa. Rag hadday tartamaan, ragna waa guulaystaan oo one iyo two iyo three ay kala galaan. Ninkii guulaystay iyo kan kaleba waa wada baaseenoo wax dhacayna looma soo gudbin. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciidanka markay ku noqdaan inay fuliyaan wixii la soo baray, ay ciidanka u sii gudbiyaan oysan noqon kuwa iska fadhiya. Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo.
Guutada 60aad ee Kunkaar oo uu hogaamiyo kaashaanla dhexe taliya Aadan Jalla Cali ayaa ah guuto 2 sano ku dhowaad gacanta ku haysa amniga Muqdisho iyo hareeraheeda, iyagoona Muqdishadii beri ahayd meel khawaarij ku dhibaateeyeen shacabka u bedelay meel amni ah oo xilliga aad doonto ka shaqaysan karto.
Wadani aadan jeelo eebow ku nabad yeel.